Colaad u dhexaysay beelo walaala ah wadadega deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa maantii lagu soo gabagabeeyey deegaanka Mareer Guur ee isla gobolka Galgaduud. Gogol nabadeed oo la dhigay deegaankaasi ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale, duqa caasimadda Dhuusamareeb Nuur Cilmi Cabdulle iyo waxgarad ka kala socday jifooyinka ay horey colaadda u dhex martay. Qaar ka tirsan odayaasha ay gogosha u dhexaysay ayaa munaasabadda hadallo ka jeediyey.
Soo dhowaada guddoomiye iyo guddoomiye. Meeshaan waxaan isugu nimid shir la yidhaahdo samata bixin, la yidhaahdo badbaado, la yidhaahdo isku soo dhoweyn dadka walaalaha oo dariska ah oo wax kala galeen. Waabaa qof laga dilaya, waabaa qof laga dilaya, caajisku xagga odayaashana uu ka galay oo la rabay farsamada hadda aan bilownay inay hor markay dhacdayba loo gaaro. Waxaan isku soo dhoweynay wixii la kala qabay in diyo laga bixiyo oo la bixiyo, diyo la bixiyo, wixii saasoo kale u dhacana farsamada lagu dhammeeyo.
Aad u khayr badan ay maraysaa mar haddii maamulkii muxuu ahaay shirkii ay nasiib u yeesheen labada boqolba inaad kasoo qayb gashiin. Adinkana waxaan aad idinkaga baahannahay inaad wax ka caawisiin mooyaane dhibaatada waxa meesha ka jiro o dhan, sababtoo tahay waxaa laga yaabaa iyadoo wanaaggaa saas loo haayo inay qola qola caloosha ka soo riddo. Hadday og yihiin marka saacada kadib in la dul taagan yahay, way tartiibi lahaayeen. Hadda gawracu si u badan yahay uma badnaateen. Waxaan rajaynaynaa kaalinta aad ku leedahay inaad ama wacyigelinta ha noqoto ama waardiyaha ha noqoto intabe iyo dadaal dheeraad inaad yeela doontiin. Aada u mahadsantihiin. Labada bohood nabaday qaateen, walaalnimay qaateen, aad iyo aad ay si sharaf badan ay isku marxabeeyeen. Sidoo kale guddiyaal badan inay deegaamada u diraan oo waftiyaal u diraan ay u baahan yihiin oo dhul badan maraan. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale ayaa ugu baaqay odayaasha in ay dhammeeyaan waxyaabaha kale ee gogoshaani ka dhiman.
Gogoshaan oo kale waa goglaha Ilaahay agtiisa khayrka badan ku leh. Inaan ka soo qayb galnana runtii waa ku faraxsannahay, waa Ilaahan uga mahad celinayna. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa ajarkeeda Ilaahay inuusan naga Ilaahayna baal marin oo Ilaahay ajarkeeda uuna siiyo. Islaaxu daatilbeyn, dadka dhibaatadu dhex dhacday oo la hagaajiyo oo dhexdooda wanaag looga shaqeeyo, acmaasha Ilaahay agtiisa acmaasha ugu fadliga badanay ka mid tahay. Soomka iyo sadaqada iyo jihaadka iyo waa ka fadli badanta waxaasoo dhan. Dhinaca kale, ifsaadka dadka dhexdooda wixii ka dhaca wax lagu daro oo aan khayr looga shaqaynna waa midii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ifsaadu daatilbeyn hiya alxaaliqa, hiya alxaaliqa, waa mid xiirayso. Marka waxay xiiraysaa tinta maahan, xaaliqatu diin uu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, diinta iyo iimaanka dhan inay xiirayso dadka dhexdiisa oo fasaad laga shaqeeyo oo dhibkooda la baabuuniyo. Waan idinku runtii waa idinku bogaadinaynaa, waan idinku boorinaynaa inaad horay usii wadiin. Dadkaani waa dad qaraabaa ahla, saddexdii xaq ayay isku leeyihiin, waa deris, waa muslimiin mu'miniin, waa deris, waa qaraabo, xaqul qaraabay isku leeyihiin, xaqul jiwaaray isku leeyihiin, xaqul iimaanay isku leeyihiin, waa dad muslimiina.
Jifooyinkan wadadega deegaanada Gadoon iyo Godinlabe ayaa waxaa in muddo u dhexeeyey colaado ay dadi ku dhinteen, waxaana shirkaani shirkii ka horreeyey lagu qabtay deegaanka Godinlabe ee isla gobolka Galgaduud, iyadoona hadda lagu ballamay in shir kale dib loo galo islamarkaasina lagu kala qaato wixii maga ee beelahani isugu dhiman. Markii shirku dhammaaday ayaa odayaasha ka yimid dhanka deegaanka Godinlabe halkaasi loo galbiyey, waxaana odayaashu ay si weyn ugu hambalyeeyeen sida maamulka gobolka uu ammaanka uga qayb qaatay. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.